Waa hagaag, markana Muqdisho. Wararka ka imanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale hakad uu ku yimid kulankii dhex mari lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Yuusuf Alcadaala ayaan goordhow telefoonka kula xiriiray oo aan wax ka weydiiyey arrimaha Muqdisho.
Tawakal, magaalada Muqdisho waxaa la filayay maalintii Khamiiska lasoo dhaafin oo ka furmo shirka saddex geesoodka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Deni. Shirka ayaana dib u dhac ku yimid kadib markii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku kala xireen. Hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay kadib markuu shirka oo baaqday Jimcadii ilaa maanta isu soo taraya isu soo dhawaasho loogu baaqay shirkaas loo qabto. Sidoo kale kulan hordhac ay xali ee magaalada Muqdisho ku yeeleen si gaara Villa Soomaaliya madaxweyneyaasha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kaga cararsaneen arrinta la xiriirta Galgaduud ee gobolka Gedo la geeyay ciidamo ministeriga ee kuwooda Haramcad ee dowladda Federaalka Soomaaliya horaantii sanadii lasoo dhaafay ay geysay gobolka Gedo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Alcadaala.